Gabadhu shilinka soo gala gurigii bay ku celisaa. Waxaad arkaysa hadda gabdhaha baarlamaanada iyo noqda, guri bay dhistaan, caruurtii qurqurxoon dhar qurxoon qaba arkaysaa, odagiiyo muxuu ahaayey ehelkiiyo fiican baa arkaysaa. Laakiin ninka, aniga nin wasiira baa wuxuu igu yiri, gabar uu qabay buu furay markuu baxahayay, xildhibaan buu noqon. Maxaa dhahay? Wuxuu yiri, dadka sare baan galay buu yiri, islama jaan qaadi karno, iyadu waa local. Marka waxaa arkaysaa nimanku waxaasay ku fekeraan. Niman baana tiin raalliga ahaada. Sababta waxaa waaye, markuu meesha tago adduun kale uu la jaan qaadayaa. Gabadhii miskiinta ayadoo Puntland uga tegay ilaaheed bay leedahay, halkaasuu ama mid kale ku helaa ama Nairobi yuu kasii aadaa, Turki iyo halkaasiyuu ka aadaa. Laakiin gabadhan xoogaaga ay hesho cidda waxay soo gelaysaa.
Hadalka gabadhaas inuu xaqiiqo yahay ayaan ka maqraati kacayaa. Hooyo, Ilaahayow ha naga qaadin. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinkeen sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin.